بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخواني من ولبس الرقدان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahadle. Barnaamijkan unata ka qobadoo hayno may ka saabsanyaa wanaagga iyo fadliga iyo khayrka ka aroori bilo Dilxija ama 10-ka maalmood ee bilo Carafo. Bilo Carafo ama Dilxija lawsiin kasaaw may ku midata 40 bilood oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanshay eedanka ammaanay, oo Ilaahay leeyahy: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Maalinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu adduunyada abuuray, Ilahay 12 bilooda abuuray. Marka Ilaahay subxana watacaala may leeyahy: minha arbacatun xurum. May kumida 4 bilood oo Ilaahay subxaanahu watacaala karaameeyey. Walidaalika xataa islaamka ka hor nimankay carabtahay hoba bilo 40 bilood may waaha Dilqicda oo una sidetaalan kasaana, Dilxija oo Carafo unan kasaana, Muxaram oo zakadadkan kasaaya, iyo bilo Rajab oo Shacbaan ku horeyta iyo Jamaadul Aakhir iyo Shacbaan dhatiyo ka jarto. 40 bilood kii hor carabtaha islaamka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam lahambiina kabacd ka hor hoba bilood la deero dagaalka roojiyaayan, boobka roojiyaayan, dhibka roojiyaayan, mashaakil dhan roojiyaayan. Islaamkana wadiisu kooy walaayba wanaag hay hor iyaale usuun wanaag ka dari maarna mayle walaa islaam shaqa makale maarna islaamka walba oo faylahay faylahaan ka dari, walaay xumaayana reebi. Marka balan iyadoo Dilxija ama Carafo iyadoo ashhur xurumka jarta iyo hatana may waa bille xajka la gududaaw. Xajkana may kumadiya rukno min arkaan alislaami, shanta diin islaam iyo ka jar oo ah beytka Ilaahi subxaanahu watacaala oo la xajiyo. Ilahayna qur-aan sheegtay: walilahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin waatimu alxaja walcumrata lilah alxaju ashhuru macluumaat. Ilahay leey: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin. Intaasoo dhan maytu siyaasiya mayl raayisa xajka qiimaha iyo wanaag iyo khayrkusu leeyahy infale malayn casharo horna kuga hadalnay. Laakiin bilan Carafaa 10-ka maalmood on ka horeyto waa 10 maalmood oo eed iyo eedan qiimo badan waayo oo camalka la suubiyaa. Ashhurulxuj ma ahlucilmi waa 3 bilood waaye: Shawaal oo mayla raayisa soonfure iyo siditaal oo Dilqicde iyo Dilxija oo ah Carafe ah. Yani saddexdaas bilood qofkoo bilodeer weena dadka mayla dhulshuha ku tabaayan ha safaraayan waqti dheer la dareero jaray. Saddexdan bilood waa saddexdii bilo xajka la gaduudaay waay. Weliba 10-ka maalmood oo mayla raay Carafa ka horeyto, khaasatan maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad iyo 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, shantaas maalmood ama litaas maalmood iyo mayla raayisa xajka la gaduudee. Maalinta sideedaad dadka may hoob la deero dadkii maka roogi ama dadkii mayla agaarasha roogi xarmadaayana may seedayaana mini seedayan, salaad duhra ka tukadayan oo mayla raayis lama rakacoode, casara lame, maqrib oo saddex rakacoode, cisho oo lama rakacodoode iyo salaad subax oo lama rakacoode, kadibna Carafiin bahayaan. Marka maalmahaas marka maalintana sagaalaadna Carafi roogan, hamiintu muka galaasan Musdalifiyan hooydaayan, xiraamatumuraadna mani kooyaan, shiidogya gamaayan, madaga hiirdaayan, xoolaha gooriyaayan. Marka saddexda maalmood ku damboytona ayaa mutashriiqa la aree dadka maylahaa mani roogan. Marka 10-ka maalmood oo ka horeyto Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanshiika ku sheekayo fii suurati Alfajr. Ilahay mayleeyaa: waalfajri walayaalin cashrin washafci walwatri. Ilahay may ka dhaaraday fajr. Ahlucilmigu may leeyihiin fajirkaas ama salaada subax Ilaahay ka dhaaraday, sababto anaa salaat alfajri iyo salaat subax isku mid waaye. Ilahay may aayad ka lahay tiiska lahay: Aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Macnaa salaat alfajr macnaa waja weere salaad subaxna waa la ree. Ilaahay ka dhaaradi. Marka ahlu cilmi ay leeyihiin fajirkaas Ilaahay ka dhaaradi, macnaha Ilaahay dhaarado, Ilaahay maxay dhaartiis wal sahlan ma ah walaa Ilaahay ka dhaaradi ma daliil lagata in walaan wal wiin ayiin may la reeyay maalinta Carafo la roogo waayo. Culimada qaar saasa leeyihin, qaarna ma ereen maya maalinta yowmu naxri iyo maalinta ciida way salaada subxa. Lamada maalmoodba waa laba maalmood oo eed iyo eedan qiimo badan oo eed iyo eedan sharaf badan waayo. Ilahay may kale ka dhaarday walayaalin cashrin, 10 maalmood, hamiino 10 Ilaahay ka dhaarday. Mufasiriinta iyo ahlu cilmi badan shamay leeyihiin ama iska raheena in 10-ka maalmood lala jeedo 10-ka maalmood oo ka horeyta bila Dilxija ama bila Carafa, 10-ka maalmood oo ka horeyta yalala jeedi ahlu cilmiga leeyihin. Walidalika madii Ilahi subxana wataala nabiy llahi Ibraahim lahadal sari waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala wacalaa kuli daamirin yatiina min kuli fajin camiiq. Dadkan qayli meel lahaayse beytka Ilahay oo xajiyaan iyo meel dheer ku kooyaan. Ilahay meeray liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Ilaahay subxaana watacaala manaafic Ilahay yoo siiyo xaadiraan adduunya aakhira. Ilahayna subxaana watacaala maalmo macluumaade Ilahay yoo xusaan. Marka maalmahaas macluumaadka saddexda maalmood oo mayla raayis oo mayla raayis ayaamu tashriiq miya oo minal rooga mis 10-ka maalmood lamaada boqol jar waay. Weli saas ha noqotoy mayd aayad ka tusideeye 10-ka maalmood oo anka horeyta bilada Carafa ingata 10 maalmood oo eed iyo eedan qiimo badan oo eed iyo eedan sharaf badan oo qofka muslimka inuusan an xilmaaqna lan baahanyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Muslim oo saaray Cabdullahi ibni Cabaas maylaya suubana calayhi salaatu wasalaam ma eray maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi, yani hadihi alayaam alcashara, maalmo camal saalixa ma jarto qofka muslimka suubiyaa Ilahay agtiisa lanka jeelan badanyi 10-ka maalmood. Nabi salaam leeyahay 10-ka maalmood camaasha la suubiyaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala eed iyo eedan jeela. Walidaalika nabi salaam eren xataa maalmahaasi lankii mayl khayr suubiyo, wanaag suubiyo, lanka mayl xataa qof jihaadka oo jidka Ilahay ka dagaalamay, Ilahay kelimadiis kornoka daraadii aan dagaalamiya ku fadli badan yaa. Nabi salaam eray haa, ilaa qof rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi walam yarjic min dalika bishay, ilaa qof jihaadka aan bahi oo naftiisna waayo xoolajayna waayo walba ma halalaqana usoon dhamadi xoolayna meela raayis ka dhamaadeen kaas mooye. Laakiin nabad ka naqdo ama walan ku halaawno caafimaad ka naqdo lankan 10-ka maalmood khayrka iyo wanaag suubiyaa ku qiimo badan. Subxaan Allah. Marka camal saalix may lare, camal saalix may lare walaa Ilaahay kitaabshii ka sheegay, Qur-aanka kariimka la ka sheegay ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadii saxiixa la ka sheegay owsari walaa camal saalixa waaye ma jara. Sababta nabiga salaatu wasalaam Ilaahay waxyahan dhiibi walaa usu mudoonan sheegoon may waha war Ilaahay subxaanahu watacaala raali ku noqdi waayo. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Salaatu wasalaam fariinsiduu Ilaahay fariin handhiibi, warka Ilahayna handhiibi ha gudbiye. Marka subxana alay salaam camal walba oo khayre ummado tusi, wal walba oo xumaamena ummado ku digay meereen ka dhawaatay yaari nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka camal saalix marka may waa mayn kor kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah yaan ka horeyta camal saalixa waay. Qofku laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah uu xaqiijiyo may lisaankii ka badiyo, may kumade may lahay salaada kumade, may kumade soonka kumade, ilan soonkii waajibka dhamaaday kii sunnadahay 10-ka maalmood Ilahay may kin suuraasi kiin sahal, zakaadiya may kumade, sadaqadiya kumade, may kumade may lahay waalidkii baahra lanfalno, may kumade qaraabada la xiriiriyo, may kumade jiiraanka dhimninjeysan, may kumade may lahay wal walba oo wanaage qofka muslimka uu suubiyo camal saalix, wal walba oo xumaagana qofka muslimka isku dheerado. Sababto haddii xumaanta ku dheerado ajara lan qore, hobus wanaaga suubiyo haddana ajara lan qore. Subxaana Allah. Qur-aanka la akriyo, salaatu leyl tukado, qofku may la raayso dikriga Ilahi subxana lisaan shay may la raayso daa'iman wa abadan, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Intaasoo dhan waxa wey may waa camal saalixa waay. Marka may marka inta soo haytee qofka muuminka marka qofba ilahay ilahay walaa an fududaay lakoo Ilahay bay an fududahay may la raayo salaada lan fududaay, lakoo Ilahay subxana wataala soonka an fudud, lakoo Ilahay subxana wataala sadaqada an fudud, lakoo may fuha qur-aan akhriska an fudud, lankoo may la raayso qaraab hiriiriska an fudud, lankoo may waha Dadka isu kaalmeeyan fudud lankomay waa Ilaahay fududahay inuus dadka wanaagana faro, xumaatadana ku reeba. Lankomay Ilaahay fududahay dadka isu kaalmay. Subxaan Allah, Ilaahay qiibay rid walaa ada awoodo ata, walaa tabartaa ata, walaa suubii korto may waa wal eediyeedan fayla waaye inuus qofka muslimka marka mayla raayis ka dadaalo. Ee 10kan maalmood oo Dilxija ah ama Carafa may ka jartee, maalinta Carafo oo maalin eed iyo eedan weyn ah. Maalinta Carafo dadka mayla raayis banaanka carafaysan yihiin, duhur iyo casara la iska dari, jamcu taqdiima wal aadaami wal aqimi, duhur la tukudi, hatana wal aqimi, casara la markaa la tukudi. Kadib dadka may surmayaan meel la Carafaad, Ilaahay tuugayaan, yoo boorayaan, yoo qayliyayaan. Maalintaas may waa dadka oo dhan isku mid waay, lan ku fadla badan ma jaro, dadka dhan siman yihiin, lan wali lama go' wada, lama mari wada. Subxaan Allah. Walidaalika marka maalintaasi maalin eed in qiimo badan waaye oo Ilaahay subxaana wa tacala addooman shay naarta ku xoreeyaa. Maalintaas raxmad Ilaahay hadegaas, maalintaas khayrka dhan hadegee, maalintaas maalinta shaydaan meel laa meel dhulka ka galaan galadaa waaye, caradii cari madajiya ka shubee ma jara. Madiisu arag raxmadda hadegaasu, khayrka hadegaaw, dadka dambi la dhaafay usaro ayliya mayliya dadkii ana baadiyeeyay, dhibaatada deersiyay, mashaakilka ana kahay, inta dhan ka dadaalay, daqiiqada dambi la dhaafay. Ilaahay meeli addoomankay fiiriyey, malaa'igta iyo meel raayise korsho bursaadan, meel raay madajo lahanshallaysana, dhabii rafaad ku muuqato iyo inta kooyan may weydiiyaan raxmatullaahi caza wajalla. Walidaalika maadaama dadka dhan an seeda korno Carafa, an seeda korno, dadka dhan aan wada xajiyi korno, Suubana calayhi salaatu wasalaam maynin sunaayahe hoob Ilaahay subxana wataala adkiinka qadarnaad meeladan seena idaa iyo guriga iyo maalinta reerka ada dhaa rogdo maalinta Carafe in ada soonto. Xadiidka Caaisha nabigeena calayhi salaatu wasalaam ma eray Suubana calayhi salaatu wasalaam: lankii maalinta Carafo sooma dembijay meel ka dhaafay sanadkii hor iyo sanadka dareero, lama sani dembiga laka dhaafay. Subxaan Allah, adoo idaa rogdo walbadan sub maaskiin kuban diyaaradan koran mayla raayisha idaa rogdo maalintaas soonti, lama sani dembiga ka dhaafay. Marka kii hore dadka haddii kii hore la kasi sanadkii ha dhaafi waa balkasi kan ha kooyen ma jar lanka wal ma hadlayne yesuuraas qofkii us ara ahlulcilm ereena haddii hataa qofka dambe ka dhiyo Ilahay dambiga dhaafe, ambase Ilaahay ba dhoore lanka mayla raayo xumaatana wal ku ilaaliyeeb. Ilaahay dhoore oo wanaag iyo khayr lay suubiyo, xumaati maaba suubiyo. Lidalika qofka mu'minka marka hobla ramayla raayso Ilaahay sida ari Suubana calayhi salaatu wasalaam sahri qofka mu'minka doorka lama yaalo saasa la aray haa suubani ku sugnaatay haa maalinta Carafa lankii sooma sanadkii hore iyo kan dareer ka dhaafay haa khalaas doonama. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Haddii la Ilaahay saari, rasuul saari, doo dhammaaday. Marka in maalintaasi la soomo eed iyo eed muhiim waaye oo dadka jiiraanka lan sheega, awlaada lan sheega, mayla reerarka lan sheega, mayla asxaabta lan sheega, qof walba lankiisu deersi lan sheega. Macnaa maalin eed iyo eed qiim badan waaye. Waliba dhulku roogna dhul isku qaboban waaye, qofka soonka walba isweyne is dareema waa isku yar. Marka in marka maalmahaasi oo sida wanaaga badan qofka muuminka oo khayrka dadaala eedeeda lanka baahan yahay. Suubana calayhi salaatu wasalaam may kale nin sunaayay udxiya, macnaa neef in la gooriyo, neef in la gooriyo waa sunnata nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Adi Ismaaciil mayla raaysi maxaa lahaa, yaa bunay inii araa fi lmanaami anii adbaxuka, yaa bunay inii araa fi lmanaami anii adbaxuka. Ilahay subxana watacaala ambiyada ru'yadiiyo meel laaysiyo hilmadoodiyo may waa xaq waaye. Marka maxaa lalahaa kurikiina ogolaaday Ilahay meele wafadaynaahu bidibxin cadiimin. Ilahay meele may ka furnaye meel raayis gowrac neef meel qiimo badan la ka furday. Walidaalika nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaamna sunnadii nabiy llahi Ibraahim marrahay usuuna meel laa xooli gooriy. Nabi salaam laba neefa gooriye lari oo hanuun kulkulus oo eed eed lamuwan lam iyo gooriye nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kii hor madiis gooriye meeray Ilaahay kan may waaha Muxamed iyo aali Muxamed, Nebi Muxamed iyo ehelshay ku gooray. Neefkii labaad nabi salaatu wasalaam eray ummaday ninkii walan haysana oo faqiire oo halo waay iyo ku gooriye aray. Subxaan Allah, nabi salaatu wasalaam Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa raxmad Ilaahay nin dari waay. Ummadan fuqara iyo masaakiin iyo dad walan qabna iyo dad wal hel iyo nolol saas waay. Xasala marka hani walan qabna ma helayni walku goori. Ilaahta ahlu cilmi qaar shay ereen qofkii wal hala koro oo neef goori waay, hadii qof Ilaahay subxana wataala nicmadiisa diidi waay. Marka in qofka Ilaahay subxana wataala marka haddii hal neef aad goorido, adiga ehelkaas siin ka filanta, awlaada iyo aad haddii hal neef goorido siin ka filanta. Haddii faas meel laaysa hal reer warku badan lahaw, awlaada haddii fadaa badanaayeen, macnaha haddii macnaha idaada ka dhehal noolin, laakiin kii guursida isu goonan baha haddii lanko wiin way meel raayo isku mas'uul isku ah. Haddii kaleeto ahlucilmi ereena todoba qof neef gaale ka shirkaabu koraan, todoba qof neefka loo ka shirkaabu koraan. Haddii Ilaahay walka siiyo gaal iyo maxoolo ama gaal iyo meel ama loo goorado, fadlu min Allahi caza wajalla waay, nicmo Ilaahay waay. Ilaah ahlucilmi marka qaarna ereen maya, sunna muakada waay, qofkii meel raayisa hobu suubi ajar le hob suubi wal mal haysa. Marka neefka la gooriyaan ahlucilmi ereen neef meel raayisa wiin meel raayisa hadba meel raayisa oo aan hayn caata aan hayn oo meel raayisa injirnayn oo xibnoodii walan kuma qonayn oo kaamile iyo qofka muuminka ila amri inuusa gooriyo ama la gooriye madii salaada meel raay ciidta la tukado kabacdi la gooriye. Qofka nabi sal salaam meeray marka lankii bila Carafa an galla oo fadaa igu samay udxiyo suubiyo meel cidiyooja iyo tantiis ay taabanay, tantana mal taabadaw, cidiyoona mal taabadaw ilaa qofku neefkaas ku gooray, sababtoo ah miisaanka xasanaadka yowma alqiyaama yaan ka badadaya. Walidaalika neefka marka maalin tobnaad oo ciidiyaan wal goori kor, tumii koowaad wal goori kor, tumii laban wal goori kor, tumii saddexaad meel raayso saddex maalmood meel rogan wal goori kor. Ahlucilmi hal maalin iyo saddex maalmood ku damboyd kulli qofku goori kor, weli intaa ku damboy khalaas way dhammaaday, waqtigii dhammaaday. Marka ayaamaha kan marka qofka muuminka marka kadibna ciida daba rogdo, qofka muuminka lan baahan yahay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala iska farax eedeedan qiimo badan tahay. Marka walaalayaalow, maalmaha kan oo Dilxijaa waa maalmo Ilaahay agtiisa eedanka weyn, waa maalmo eed iyo eedan sharaf badan, waa maalmo mayla raayis wanaag badan leh. Iska deenyan dhammaanteen in wanaagan iskaalmaysanaan, in khayrkan iskaalmaysanaan, in mayla walfayla suubinaan, in xumaanto ku dheeranaan, wal eed iyo eed lanka baahan yahay. Qofka kale walaalshee inuus insheego, inuu iska baraarujiyo, inuu iska dhiirigeliyo, wal eed iyo eedan qiimo badan waayo. Hoba saas weelaan adduunye aakhira labaadaba liibanaana. Ilahay may warsadaane addoon saalixee nii weel jidkii Nabi salaam Ilaahay hanuuniyo, ee khayrka Ilaahay subxana wataala noo waafajiyo, sharta Ilaahay subxana wataala hanoo haayo, meel walba isroontiin baroogdaan salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.